Maxay kala duwan tahay wallaahi ciida halkaas, ciida inta way kala duwan yihiin. Ciida inta waa dareeme, meel kastaa ka dareeme, meel kasta aad waa dareeme.
Qola igu ciyaaraysaa i soo wacda, waxay igu tiri: "Adhi ma noo qalaysaa?" Waxa weeyaan midiyo ma wadataa, adhi ma qalaysaa? Marka waxay ii sheegayeen inay hilib qalanayaan.
Sanadkan waxaan ku ciiday magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Cali Jimcaale. Sanadkii ku horreyna magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.
Wallahi sanadkan horta markii ugu horreysa waaye oo ciid weyn aan Soomaaliya aan ku ciido.
Wallaahi horta 2015-ka ayaa ugu dambeysay inaan dalka ku ciido. 11 sano dalka waa ka maqnaayay, marka haddaa ku soo laabtay.
Waxaan ku sugannahay masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, halkaas oo soo buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, hab ugu badnaatay qurbajoog, iyaga oo dareenkooda farxadeed la wadaagay qoysaska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba codbaahiyaha Cusub TV ayaan la dhex qaadnay, annagoo wax ka weydiinay dareenkooda farxadeed iyo maalinta ciidda. Kusoo dhowow TV-ga Cusub.
Waa dhawaay.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Halkee ayaa ka soo ciidaysa?
Yaa?
Halkee ayaa ka soo ciidaysa?
Degmada Hodan.
Bal ka waran bal ciiddii hore iyo ciidan.
Wallaahi ciida Adxa ku horeys oo Soomaali ku ciida waaye, maasha Allah, ciid wanaagsan.
Halkee ka imaad?
Maraykanaa ka imaada.
Waa ciiddii kugu horeysa Soomaaliya?
Ciida Adxa ku horeys, ciida hore waa joogay, ciida oo Carafada ku horeys oo Soomaali jooga waaye.
Sanadkii hore sanadkan marka maxay kaaga duwan tahay?
Maxay kala duwan tahay wallaahi ciida halkaas, ciida inta way kala duwan yihiin. Ciida inta waa dareeme, meel kastaa ka dareeme, meel kasta aad waa dareeme.
Marka ma jira qof marka laga soo tago hooyo aabbo oo halkan ciid wanaagsan aan ka dhigayso?
Familkay dham ciid wanaagsan aa dhaha, aabbo, hooyo, walaalo, ilma adeer, familka dham ciid mubaarak aa dhaha.
Familka markaa laga soo tago qof adiga kuu qaasa ma jira oo ciid wanaagsan halkaa ka leedahay dambaar
May, hooyo aabi familka le waay.
Ma jiraa miya?
Yaa?
Ma jiraa miya?
Way jiraanba, qof kasta ciid intaa ku dhaha.
Qofkaas ciid wanaagsan halkaan ka dheh haddoo jira waay.
Yaa?
Haddoo jira halkaa inaa ciid wanaagsan ka dhahdaa lagaa rabaa. Maybe waxaa laga yaabaa xitaa muuqaalka inaad fiirsan doonto.
Okay, hooyo, aabo ciid mubaarak iyo Amaal ciid mubaarak adi xataa.
Ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan maxaa fariina ugu diraysaa?
Fariinta dhammaan ummadda Soomaaliya maxaa dhahaa ciid mubaarak. Insha Allah ciidan ciideeda meel fiican aa joogana insha Allah.
Walaa waa dhowahay. Cusub Media waa warbaahinta geyga Soomaaliyeed iminka ugu caansan bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan iyada iyo shaqaalahayga u salaamayaa. Halka waxaan ciid mubaarak ka leeyahay hooyada Khadra Barkhad, ummadda Soomaaliyeed, bahda abwaanada, looyarada, garyaqaanada, ciyaartooyada, bahaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin jecelahay, waa idin salaamaya. Basasleyda, beeraleyda, kalluumaysatiga iyo bahaha kala duwanba aad iyo aad baan u salaamaya, bakhaarleyda, ganacsatada iyo bahaha Soomaaliyeed ee bahda warbaahinta intaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin salaamaya bahda safaarada iyo safaaradaha iyo shaqaalahooga iyo shaqaalaha dowladdaba. Waa ciid mubaarak, waa yowm alcarfa, xajul akbar baa jooga, laysa saamaa quluubta la iska tiro. Kulli caam wa antum bilkhayr baan idin leeyahay. Cusub Mediana waxaan leeyahay sida aad bulshada ugu shaqaynaysaan ugu shaqeeya. Ciid mubaaragna waa idin leeyahay.
Ciidda maadaama hilib ay tahay, meelo qaar oo ku balansan ma jiraan?
Wallaahi xalay tolo qola igu ciyaaraysaa i soo wacda, waxay igu tiri: "Adhi ma noo qalaysaa?" Waxa weeyaan midiyo ma wadataa, adhi ma qalaysaa? Marka waxay ii sheegayeen inay hilib qalanayaan. Marka waxaan isleeyahay meesha ugu horreysa hilib lagu qalaayo aad ku leexatid baan isleeyahay. Ciid mubaarakna.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayaa fursaddan aadna siiseen maanta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Guud ahaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ahna waxaan ugu halkan farxadda ciidda aan la wadaagayaa waalidkay, hooyaday iyo walaalahay iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqa. Idinkuna waa mahadsantihiin Cusub.
Sanadkii hore iyo sanadkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa ani farqiga ii dhexeeya, sanadkan waxaan ku ciiday magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Cali Jimcaale. Sanadkii ku horreyna magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Marka dalkii hooye ayaan ku ciiday. Waxay tahay ciidda waa si fiican ayaa loo dareemayaa. Waxaan leeyahay waa meel qurax badan ay muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya isugu wada yimaadeen.
Marka ciidan maadaama ciid hilibeed ay tahay, meelo qaar ku balansan ma jira oo khaas ah?
Haa, maanta waxaan rabaa inaan haddii Ilaah yidhaahdo hooyaday la ciido oo aan la hilibaysto, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo aanan mid muddo aanan isla hilibaysanin. Waa mahadsantihiin idinkuna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa yidhahdaa Xasan Cabdi Maxamed. Runtii waa ku dhowahay TV-ga Cusubna waa ku dhowahay.
Runtii maanta maalin aad u qiimo badan waaye, waa ciiddii weyneed waaye. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay farxad ku ciida, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadumo Dhaqane Macalin iyo caruurtayda iyo xaaskayga Casab. Idinkana aad mahadsantihiin fursaddan qaaliga ay siiseen.
Sanadkii hore sanadkan maxay kaaga duwan tahay?
Wallahi sanadkan horta markii ugu horreysa waaye oo ciid weyn aan Soomaaliya aan ku ciido in muddo ah. Marka runtii waa iga duwan tahay, runtii farxad gooniya ii tahay inaan maaragtay magaaladeydii inaan maanta inaan ku ciido oo dadkan maaragtay Soomaaliyeed ee kumanaanka kun ah ee runtaan maaragtay inaan la ciido, runtii aad u faraxsanahay. Fursaddan oo ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa inaan laamaha amniga rabaa inaan u mahad celiyo runtii mas'uuliyadda iska saareen amniga ee caasimadda, khaasatan inay maaragtay intaanoo khalqi ah ee si nabad ah inay maaragtay guryahooda uga soo baxaan, guryahoodana ay ugu noqdaan. Runtii juhdi badan baa lagu bixiyey. Laamaha amnigana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay maaragtay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, dhammaan muslimiinta meel allal meesha dunida kaga nool yihiin. Waa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaan ugu soo ciid tagay masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho.
Bal ka waran, bal sanadkii hore sanadkan maxay kaaga dhigan tahay hadda, maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi waa sanad sanad kasii dambeyso farxadda iyo reereynta waa ay sii ziyaadaysaa. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa barwaaqada iyo nicmada iyo amniga aan haysano inuu Ilaah subxaana watacaala uu noo sii ziyaadiyo oo sidaan si kasii qurux badanna inaan gaarnana waan rajaynaynaa insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Ciiddii hore ciidda maxaa farqiga u dhexeeya marka la isku barbar dhigo?
Wallaahi aniga ahaan farqi ahaan markii aan ka hadlo uun waa isku kee mid uun, waa uun farxadda mar mar kasii dambe ay sii ziyaadaysaa, laakiin hadda wax gooni ah ma jiro insha Allah, waa uun ziyaado ina khayr uun weeyaan.
Ummadda Soomaaliyeed halkan maxaa fariin ugu diraysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshay dunida ka joogaan, gaar ahaan walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro Allah nu gaarsiiyo. Ilaahna subxaana watacaala amniga, nicmada iyo barwaaqada aan haysanana Ilaah subxaana watacaala hanoo ziyaadiyo. Idinkana reer Cusub TV waa idin salaamaya, waxaan leeyahay dadaalkiina meesha kasii wada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.